Waxaa maanta ah magaalada Gaarisa si heer sare ah loogu qabtay munaasabad caleemasaarka Ugaas Jacfar Macalim Xasan oo si rasmi ah loogu caleema saaray ugaaska beelweynta Leysaan ee degta ee magaalada Gaarisa. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay iyo waxaa ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, mas-uuliyiin xilalka hayaana dowladda. Intii ay socday munaasabadda ayaa waxaa si heer sare ah loo adkeeyey muhiimadda uu hoggaanka dhaqanka uu u leeyahay ilaalinta nabadda, xalinta khilaafaadka, adkaynta midnimada bulshada. Odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka oo ka hadleen xalfadda ayaa ka taariikheeyeen ugaasyadii hore iyo waxyaabihii dhaqanka ee bulshada ay ugu horseedi jireen, iyadoo Ugaas Jacfar Macalim Xasan uu kula dardaarmeen inuu sii ambaqaado waddadii wanaagsaneed iyo cadaaladii iyo wadajirka ee lagu hogaamiyo bulshada. Ugaas Jacfar Macalim Xasan oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa aad ugu mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qayb galeen caleemasaarkiisa, wuxuuna ballanqaaday inuu si daacad ah ugu adeegi doono beelweyntiisa ee Leysan, kana shaqayn doono xoojinta nabadda, iskaashiga bulshada, iyadoo uu la shaqayn doono laamaha ammaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka si magac iyo maamuus oo ugu soo jiido beelweyntiisa ee Leysaan. Waxaana sidoo kale Ugaas Jacfar Macalim Xasan uu carabka ku adkeeyey in albaabkiisa uu u furan yahay dhammaan qaybaha kale ee bulshada, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka iyo ugaasyada dhaqankaba, in la tashi iyo iskaashiba dhankooda uu ka wada jiri doono. Munaasabadda caleemasaarka ayaa ku soo dhammaatay jawi farxadeed, ducooyin iyo hambalyo loo dirayey ugaaska cusub ee Ugaas Jacfar Macalim Xasan oo maanta lagu caleema saaray ee magaalada Gaarisa. Waxaana odayaasha dhaqanka ay soo dhoweeyeen ugaaska cusub oo maanta ay caleema saarteen beelweynta Leysaan ee degta ee magaalada Gaarisa. Tani waxay noqonaysaa u horsadidda bulshada ee nabadda. Waxaana sidoo kale ugaaska uu ka dhawaajiyey mar walba uu la shaqayn doono dhammaan odayaasha dhaqanka ee wada jooga ee magaalada Gaarisa.
الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الناس شعوبا وقبائل لتعارفوا، إنا جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. ثم نصلي ونسلم على النبي القائل: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، وعلى آله وأصحابه والتابعين الذين أدوا المسؤولية. فبعد، نحييكم بتحية الإسلام الثابتة الخالدة اللازمة: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم جميعا، بداية من الحاج شيخ جعفر معلم حسن، والشيخ المؤرخ الكبير المحقق العظيم شيخ آدم شيخ سعيد، والسادة المشايخ وسادة الضيوف جميعا، لجنة والسادة الجميع وسادة الضيوف جميعا، أعضاء لجنة الأمنية، أسرة الإعلام، كل باسمه ورتبته، حللتم أهلا ونزلتم سهلا في هذا اللقاء المبارك لنرحب شيخنا الذي تم تعيينه شيخ جعفر معلم حسن صباح اليوم الأحد الأول من نوفمبر عام 2026. ونقول لكم على لسان حالنا: القائد خادم قومه، وبصلاحه تصلح الجماعة. وصدق من قال: إذا صلح الرأس استقام الجسد. نسأل الله أن يجعل قيادته سببا للأمن والوحدة والصلاح. حضرات سيداتي والسادة، صباحكم ريادة، صباحكم سيادة، صباحكم سعيد أيها الحضور الكريم. أول افتتاحية هذه الجلسة الطيبة دواء القلوب وعطر الأرواح مع القارئ آدم محمد آدم إبراهيم، فليتفضل مشكورا تحت تحياتكم.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Our respected elder, Ugas Sheikh Ja'far Maalim Hassan, our great historian, Sheikh Adam Sheikh Saeed, our fathers, our brothers, our sisters, our friends, and family. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And a very good morning to you all. Today on Sunday morning, 1st November 2026, we are celebrating our elder Mzee Haji Ugas Jafar Maalim Hassan, who has been appointed as the leader of our Leysan community in Garissa, Kenya. I would like to welcome all of you, and I would like to say thank you to each and every one of you for making time out and solidarity. I am. Let us now start our program by welcoming our first speaker, Abdullahi Adan Amin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Markuu horeysa aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiina, marti sharafta, odayaasha, ugaasiyada, malaaqiyada, culimada, dhallinyarada, hablaha, maamooyinka, baxda saxaafadda, security-ga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof kasta magaca iyo mansabka iyo maamuuska halkan ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin wakhtigiina sidaad noo siiseen. Wax la isa siiyo waxaa ugu fiican, ugu qaalisan wakhtiga. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa markuu horeysaa wakhtigiina iyo qiimihiina. Intaas kadib waxaa toos inoogu furmi doonaa xafladeenna mise programkeenna. Qof walbu haddii wakhtigu kugu dheeraado waan kaa raaligelinaynaa. Intaad nala joogtona waan ku ognahay wakhtigaadna siisay. Intaas marka laga yimaado, waxaan toos u geli doonaa xafladeenna, programkeenna. Waxaan markuu horeysa aan kusoo dhaweynayaa, si wakhtiga aan u save gareeyo, aan uga faa'iidaysano dhammaanteenna, qofku horeeya sheekheenna, caalimkeenna, oo dhammaanteenna aynu doonayno inuuna baraarujiyo, ina xasuusiyo maalinta qiyaamo meesha aynu socno iyo aakhiro, iyo maadaama aynu nahay dad Islaama. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, halkan keenno, qof walbana aan markuu horeysa aan ka codsano uu dhegihiisa ina amaahiyo. Sheekh Aadan Sheekh Saciid, kusoo dhowow stageka.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله تبارك وتعالى sida xiriiryaheena sheegay, dhammaan akhyaarta halkan ay joogta, qof waliba waxa uu ku karaamaysan yahay mansabka iyo martabada uu ku joogo. Almowduucu assaaca, macnaa waxyaaba ugu wanaagsan waxaa ka mid ah in wax markaas taagan laga hadlo. Luqadda Carabiga waxaa jira waxa la yihahdo alfasaaxatu walbalaaga waxa la yihahda jira. Fasaaxadu waxa weeyaan hadal kasta Oo qurxoon oo si saraaxada loo sheego oo fasaxad waa la dhihi karaa, laakiin balaaqadu waxa weeyaan, waxay dhahaan balaaqa waxaa la yidhaahdaa in hadalka fasiixna uu yahay, mowduuc waktiga saacaddaa wax loo joogan uu waafaqo. Ayadoo xaflad oroosa la joogo in dikrumeed laga hadlo, geeri laga hadlo, waa khalad waa. Ayadoo qabri la dul joogo, qof walaala dhintay la aasayna, saacaddaasi in oroos iyo wax la mida laga hadlo ama ganacsi laga hadlo waa mamnuuc wa. Marka taa daraaddeed waxa weeyaan mowduuca taagan baan ka hadlaynaa insha Allahu tabaraka wa taala. Xafladda Allah inoo barakeeyo. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Walaalayaal, waxa weeyaan adduunyadan Ilaahay subxana wa taala ayaa abuuray. Ayadoo dunidan ay jirto Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, ayaamaha sidan ay yihiin, bilaha sidan ay yihiin, wax dad ah aan jirin ayay dunida soo martay oo adduunyada uu ka taliyo adduunyada uu ka taliyo jinka uu ka taliyo ayay soo martay. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu keenay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Hooyada Umuna Xawaa taqriiban waxay dhahaan 41 cunug bay dhashay la yidhaahda, 41. Shareecatu Aadam ayaa jirta. Marka Nabiyullahi Aadam xilligaas shareeco gaar ayuu lahaa. Shareecadu madana waxaa ka mid ah wiilka iyo gabadha mantaanaha ah inaan isguursan karin. Wixii mantaana aan ahayn oo mataanaha ka duwan waxa weeyaan waa iska furnaa. Maraaxil badan baa dunida soo martay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka wuxuu ku sameeyey shucuub iyo qabaa'il. Shucuubtan iyo qabaa'ilka markaas isbeddel baa ku dhici kara, waxaa dhici kara isbeddel ayaa dhici kara. Qabiilkii maanta hal qabiil ahaa wuxuu noqon karaa shucuub ballaaran oo kala furfurmay, ummado fara badan buu noqon karaa. Mathalan Rasuulka sal ly slam Quraysh buu ahaa. Odayga Quraysh waxaa la yidhaha Fihr ibn Malik. Subaxii uu dhashay Quraysh, qabiil Quraysh la yidhaha ma jirin, soo ma? Subaxii odaygan reerka ku abtirsada uu dhalanayay, qabiil kalaa jira oo ka sarreeya, Kanaana la yidhaahdo. Ka horna Mudar baa jira, ka hor Cadnaan baa jira. Annaga qabaa'ilkeena Soomaaliyada waa saas. Marka shucuubtan iyo qabaa'ilkan shareecadu way qirtay. Waxaa loogu talagalay litacaarafu, in la isku garto. Waxaa lagu talagalay in la isugu xiriiriyo rixim ahaan, diyada, caaqilada, xuquuqda kulluhaa. Waxa weeyaan waxaa loogu talagalay inay systemka dadka ay u dhisnaadaan. Mathalan inaan qabaa'ilka jirin waddamada ka jirto, qabaa'ilka aan ka jirin inta badan waxa weeyaan systemkoodii system saxan ma aha. Waxaa kaloo jirta waxa weeyaan 50% ayaa waddamada qaar lagu qiyaasaya wiciladu inay dadku wicil ay yihiin, aan nasab aan lahayn. Marka taa daraaddeed Ilaahay wuxuu sameeyey shanta walxaad oo diimaha shareecooyinka Ilaahay soo dejiyo o dhan, shan walxaad inay ilaaliyaan baa looga talagalay keliya. Maqaasidu shariica ayaa la yidhaahdaa. Ilaa shareecatu Aadam, diinta iyo shareecada waa isku mid, wayna kala duwan yihiin. Shareecadu diintay ka mid tahay, laakiin shareecadu waa qeyb ka mid ah diinta. Ambiyada dhammaan diintooda waa isku mid, waxay ku kala duwanaayeen shareecada. Marka sharcigaasi min ladun Aadam laga soo bilaabo ilaa nabiyina Moxamed sal ly slam, dhammaan shareecooyinkaas waxaa loo soo dejiyay oo keliya shan walxaad in lagu ilaaliyo. Waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo diinta, nafsadda bani aadamka, maalka dadka oo tiirka nolosha ah, caqliga iyo cirdiga, sharafta iyo nasabka. Shantaa in la ilaaliyo ee loogu talagalay. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, nimcadaas Ilaahay noo sameeyey iyo qaabka Ilaahay wax noo sameeyey in la raacayo waajib ah. Kelimada qabiil, alqabiil fi luga alcarab, af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa tol baa la yidhahdaa. Dad Ilaahay isku tolay, isu keenay, isku dan ka dhigay, xiriir ka dhexeeya, ujeedo ka dhexeysa, maqsad ka dhexeeya. Waxaa la amray, shareecadu ay amartay in xuquuqda la ilaaliyo. Marka taa daraaddeed xilligii Rasuulka sal slam uu joogay, ugaasyada malaaqyada way joogeenoo reerkaas Rasuulka sal slam wuxuu kala xiriiri jiray ugaaskaasi.
Xitaa dowladdii Nabilahi Maxamed markii dowlad uu noqday, dowlad weyn buu dhisay rasuulka sal slam. Dowladdiisii xuduuddeeda waxay ahayd juqraafiga maanta jooga haddii lagu saleeyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Yemen, Cumaan, isku tagga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Baxrayn. Lixdaasi dal ayay ka koobnayd dowladdii Nebi Maxamed sal lla ly slam. Maamul buu dhisi jiray, guddoomiye gobol magacaabi jiray, degmooyinka, maaliyadda, maamulka rasuulku waa furnaa, laakiin qoyska, qabaa'ilka afaarahooda hoose ayaguu dhaafi jiray rasuulka sal slam. Xaq mana mathalan inay jifad ama qabiil ama inuu malaaq ama ugaas u magacaabo, rasuulku waa ka dheeraaday, leanna waxaa la yidhahdaa alwilaayat sughraa akbar min wilaayat alkubra, oo alwilaayat sughraa, wilaayada yar, aqwa wa ashad min wilaayat alkubra. Wilaayada weyn way ka xoog badan tahay. Gabadhaada aad dhashay guddoomiyaha degmada ma nikaaxi karo, kan gobolkana ma nikaaxi karo, wilaayadii adaa leh. Wilaayada kullamaa wilaayadu ay yar tahay ayay sii xoog badan tahay. Marka qabaa'ilka ayagaa xor u ah inay doortaan ogaaskoodii iyo hoggaankoodii. Marka tacaamulka rasuulka sal slam saas buu ahaa. Saasoo kale rasuulka sal slam qabaa'ilka wuxuu raaciyey oo ka mid ibnu ukhtil qowmka, qoomkan gabadhoodii wiilkii dhasho ama waxay dhasho qabiilku ka mid yihiin. Rabiibka, rabiib waxa la yidhahdaa kulli af Soomaaliga ma aqaan. Qof baa haweeney ciyaal haysata ayuu guursaday, ciyaalka wuu la koriyey, asay ka mid noqdeen. Rabiib baa la yidhahdaa, tolka lagama xigo. Ciddii kale ku soo biirta oo tolkaasi ku soo biirta isku xuquuq bay ka noqonayaan. Tol baa Ilahay baa ku soo talay, biayi sabab ay ku yimaadaanba. Waa hore, hadda ma jirto, waa hore waagii addoonsiga jiray ama addoomaha ay jireen, qofka haddii addoonkiisa uu xoreeyo isuu ka mid yahay, dhaxal baa ka dhexeeya. Biayi sabab min asbaab, systemkan qabaa'ilka maamul Ilaahay weyn, wax dad shughul ku leeyahay ma Ilaahay baa sameeya. Taa daraaddeed in la isku xiriiriyo, la isku walaalado, la isku xiriiriyo, xuquuqda la dhowro ayaa waajib ah. Daqiiqada ay harsan waxaan warkay kusoo gunaanidaya. Maanta ciddan Laysaan waxay dooratay County Garissa Sheekh Jacfar Maal Xasan. Qofka marka hore waa wuxuu ka mid ahaa xubin ka mida tolkuu ka mid ahaa alamtolaad, laakiin maanta markii la caleema saaray akhyaartan sharafta badan intaan ummadda waxaa loogu yeeray waa markhaati, waa shahaada, antum shuhadaaullaahi calaa ardi. Waxaa waajib ah wixii maanta ka dambeeya in la ateeco wixii macruuf ah, macsi Ilaahay baan ahayn in lagu ateeco waajib ah. In la ateeco, la iska amarka iyo kala dambeynta uu jirana waxaa weeye nolosha bani aadamka dhan ayaa ku dhisan. Ciyaarta caadiga ah maamahaad waxay ahayd dhidhiil iyo dhiilata dhidhiili ku dhoori leh, dhidhiil iyo markoo dhidhiilihayd iyo hatin dhidhiile lagu dhoori. Micnaheedu waxaa weeyaan ciyaar ayadoo ciyaar ah haddana ciyaarta waa laga ilaaliyaa. Yani baloonigan 10 cunug haddii balooni ay ciyaarayso, haddan sharci la'aan ma ciyaari karaan, waa sharci la'aan ma ciyaari karaan. Marka nolosha bani aadamka Ilahay wuxuu ka dhigay inuu hoggaan jiro. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi haddii saddex qof aad tihiin mid oday ka dhigta. Idaa kuntum thalaatha, safar baati saddex qof oo mogta, waa in amiiru sunnaa la magacaabo. Haddii taa aan la yeelin ummaddaas, ummaddii taa ay yeeli weyso, hoggaankeeda ilaalin weyso, ummad kale kab u noqon doonta. Sida hadda annagu mujtamacina Soomaalida nagu dhacday guud ahaanba. Shiinaha oo kale oo mujtamac ugu tiro badan dunida lagu tiriyo, yani 1500 malyan cadiska lagu qiyaaso, waxaan ku soo gaarnay madaxweyne saddexaad baa joogay, Jiang Zemin, Hu Jintao, Xi Jinping ba hadda jooga. Yani ummaddaasi horumarkay wax made in China meel kasta ku martaan. China ma laga helaa alaab la keenay oo made in Somalia? Ma laga helaa? Maxaa looga heli waaye? Nagama caqli badna, nagama karti badna, laakiin dad tashtay iyo dad aan talan intaas ma kala duwanna. Marka waxaa weeyaan ugaaska Hadda la doortay waxaan amraynaa insha Allah in laga dambeeyo, warkiisa la qaato, la ateeco, xitaa haddii wax khalada lagu arko. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: "Man kariha min amiirihi shay-an falyasbir." Ninka hoggaankiisa wax uu dhibsado uu ku arko, ha samro. 40 sano oo xukun joor ah ayaa waxaa ka dhib yar tahay hal maalin foodo ah. Marka insha Allahu tabaraka taasan aad baan u adkeynayaa. Waaskan waxaan faraynaa in Ilaahay uu ka cabsado, ateeco bulshaweynta Soomaaliyeed oo countigan degan iyo reerkan isku xiro, walaaltinimo iyo wadajir iyo walaaltinimo lagu wada noolaado. Soomaalida weligeed saasay ahayd fii taariikhihi alqadiim, ilaa kunkii sano lasoo dhaafay intaan macluumaadka aan ka hayno, walaaltinimo iyo ehelnimo lagu wada noolaa. Waa la wada dhashay, cid kale ka maqan ma jirto, waa la wada dhashay. Marka taa daraaddeed insha Allah waqtigii la ii qabtay waa gebagebo iga yahay. Dhalinyarada iyo odayaasha iyo waxa weeyaan guud ahaan haweenkeeni, gabdhaheeni, dadka halkan ka soo qeyb galay oo marag markhaatian jooga oo markhaati nool oo aakhire la weydiin doona. Marka satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun, satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Waxaan Ilaahay bal weydiinayaa oo maalintan Axadda ah, bisha February 1 ay tahay 2026, bisha Shacbaan 13 ay tahay 1447 hijiri Nabi Ilahi Maxamed sal slam laga joogo, waa maalinkii aan dooranay, aan caleema saarnay Ugaas Jacfar Macal Xasan. Marka saacadda laga bilaabo waxa weyan waxaa waajib ah in lala shaqeeyo, la caawiyo, la toosiyo. Saasoo kale bulshooyinta Soomaaliyeed oo halka ka qayb qabaa'ilkeeni inay ugaaskaasi ay garab ay noqdaan, isan garab u noqdo. Taas ayaa waxay shareecadeena faraysa: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Sheyga kasta oo kheera adduun la isku taageero, Ilahay wuu abaalmarinaya. Haweeney waxaa jirtay reer Bani Israa'iil ah, jirkeed ka ganacsan jirtay, aan fiicnayn, ayaa waxay aragtay maalin ayadoo haraaday ayaa ceel bay aragtay, ceelkii ka soo cabtay. Markay soo moodiy waxay aragtay ey ooman, kobo buud ay wadatay, ceelkii bay ku noqotay, kobaheeda biyo ugu soo dhaamiday, eygii way waraabisay. Waxay dhahdeen oonkii ugu dhacay baa ku dhacay. Ilaahay ficilkeeda ku shukriyey, dembigeeda dhan waa la dhaafay, fadakhalat iljanna. Famaa baaluka qof bani aadan ah, in masiirka bani aadam wax laga qabto wanaageeda ay leedahay. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala warkii halkaasaan kusoo gulaanadaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran calaa husni istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Aadan Sheekh Saciid, jazaaka Allahu khayr, hadalkaaga qiimaha badan. Ciyaarta iyadoo ciyaar ah, ciyaarta laga ilaaliyaa buu dhahay. Qof kastana sidaas si la mid ah ayaa wax badan looga faa'iidaa. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud Macalin.
Alxamdu lilah wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay aa mahad iska leh oo mudan in malaayiin jeer lagu xamdiyo. Waxaan soo dhoweynayaa marti sharafka dhammaantiis, rag iyo dumar, culmiyo caamo. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Intaa kadib, kolley waxaan hadda saacaddan aan u joogno waan garanaynaa, waa ugaas doorashadiisa oo reerkiisa ay soo caleemo saareen iyo in dadkii magaalada deganaa, tolka ahaa, walaalaha ahaana ay ka markhaati ka noqdaan in ninka Sheekh Jacfar Macalin Xasan uu yahay cidda Leysaan malaaqeeda uu yahay. Intaa kadib waxaan rabaa hal kelimo oo ku saabsan mas-uuliyadda un inaan ka hadlo. Mas-uuliyadda markaan leeyahay, inteen dhammaanteen waxaan ahay mas-uul ayaan. Mas-uuliyadda midna waa midda sare, midna waa midda mas-uuliyadda oo dhan aasaas ku ah. Tusaale ahaan, reerka ama cidda ku hadasha Soomaaliga oo inteena hadda hoolkan ku jirto aan ka mid nahay, waxaa dhib badan uu ka taagan yahay xagga tarbiyada iyo aasaaska guriga. Halkaasaa rabaa inaan ka hadlo, maadaama uu ka yar baxsan yahay mowduuca, laakiin meeshiyaa waxay tahay mas-uuliyad. Marka waxaan leeyahay Ilaahay horta aan ooga cabsanno tarbiyadeena iyo aasaaska reerkeena. Tusaale ahaan, hadda haddii gabar iyo wiil ayaa reer loo yeelay, Ilaahay ilmuu keenay, ilmaheena seen u tarbiyeynaa? Maxaan ku tarbiyeynaa? Waxaa ilmaheena ay bannaanka la taagan yihiin, ma hooy iyo aabbaa kusoo tarbiyeeyey mase way iskala dhasheen? Waxaa la dhihi karaa hooy iyo aabbaa kusoo tarbiyeeyey. Waxaan dardaarmayaa Ilaahay taqwadiisa ayaan dardaarmi naftayda iyo nafsadiinaba. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa in kuwii horay mas-uulku ahaa iyo Sheekh Jacfar oo hadda aan ku darayno inuu Ilaahay garansiiyo mas-uuliyaddooda, uuna la garab galo oo mas-uuliyaddaas Ilaahay uu la kaalo, oo aysan noqonin kuwii mas-uuliyaddooda ku naargalay aysan noqonin, oo ay noqdaan Ilaahay uu ka dhigo kuwii mas-uuliyaddooda janno ku mutaysa Ilaahay inuu ka dhigo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.
Sheekh Maxamuud Macalin, waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr xusuusintaada. Mid ka mid a ganacsatada tolka, Cabdikariim Maxamed, welcome, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Marka koowaad, marti sharafta ay ugu horeeyaan ugaasyada, culummada, dhalinyarada, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, waxaa waaye ujeeddadu nin kastoo meeshaan fadhiya waxaan rajaynayaa ama aan isleeyahay wuu yaqaanaa, oo nin kastaba markuu meeshan imaanayo waa loo soo sheegay ujeeddada halkan uu imaanayo, ujeeddadaasoo ah inaan maaragtay doorannay, caleemo saaranno Ugaas Jacfar ayaa halkan la isugu yimid. Ujeeddadaas marka annagoo ka duulayn, annagoo dhan in badan uu ku soo celceliyey xidhiiryaha barnaamijka, marka ujeeddadaas ayaan isugu imaanay si aan u xaqiijinay. Marka ujeeddada waxaan dhammaantanadana naga rabaa mas-uuliyad naga saaran inaan maaragtay isdhegaysanno. Walaalayaal, idinkoo dhan waxaan mar labaad idinku salaamaya nin kastaba maqaamka uu meesha ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, maadaama marti sharaftii aan ku guda jiro.
Marti sharafka, suldaamada, ugaasiyada, culimada, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, dhammaantoodaba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka 114. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas ka bacdi, ulajeedada maanta annaga anta isu kaaya keentay oon isugu imaanay waxay ahayd inaan maaragtay oon ugaas aan la soo baxnay, la fariisanay, aan cabirnay, aan aragnay inuu maaragtay uu ammaano uu leeyahay, midnimo uu ka shaqaynayo, uuna anfacayo yaan istusnay. Markaan aragnay yaan soo qaadanay tolkii oon isla degeneen, qaraabada ahayn, inaan tusno, ayagana ay nala ogaadaan, markhaatina ay ka ahaadaan. Maanta ka bacdi cidda inay matalaad leedahay, ugaas ay leedahay, qof lala soo xiriir ay leedahay oo nagala soconay yaan maaragtay aan ugu yeernay. Suldaamada iyo ugaasyada iyo odayaasha ka soo qeybgalay fadhiga mahad gooniya u celinayaa. Way mahadsan yihiin sida ay wakhtigooda ay noogu hureen oo ay nooga imaadeen. Way mahadsan yihiin, mahadaan u celinayaa. Marka maanta warka ma badno. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa la rabaa oon idiin sheegaynaa, markhaatina ay ka tihiin, laga bilaabo maanta tolkii inuu matalaad uu leeyahay, ugaaskan uuna matelo, qof kale uu jirin. Maalintuuna anfici waayo annagaa fariisanayn oo iska bedelayn, laakiin ilaa annaga aan iska bedelayn oon wadanno kana ugaas noo eh. Cid kale iyo qof kale oo ciddaan matalays lagula xisaabtamayo ama maaragtay oo idiin imaanayo ama odaynimo in kugu imaanayo ama qabiilnimo in kugu imaanayo ma jiro. Kanaan la mathel. Tan waa taas. Mada kalena, insha Allahu, Ilaahay waxaan ka baryaynaa iimaanka Allah nagu sugo, iimaanka Allah nagu sugo, iimaanka Allah nagu sugo. Muslimiin haddaan nahayna, quluubta annaga Allah isu soo dumo. Ilaahay idinkiis quluubta annaga Allah isu soo dumo. Waxaa waye muslim iyo gaalaba waxay ku kala tageen, ay ku kala maqan yihiin siyaasad.
Kulligoodaba inta iskhilaafsanoo maanta adduunka isku khilaafsan, kulligoodaba waxay maaragtay ay ku kala maqan yihiin xilli campaign iyo xilli siyaasad unbaa maaragtay laisku dhaco, maaragtay yaa lagu kala tagaa, siyaasad unbaa lagu kala tagaa. Marka insha Allahu tan ayadana Allah naga qabto, wax siyaasad ku kala tagana Allah naga reebo insha Allah. Warkaydu wuu kaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkaas waxaa ku soo dhammaaday ama aan kusoo gebagabaynayaa hadal jeedintii akhyaartii ka socotay tolka. Waxaan u gudbayaa marti sharafta kale ee halkan inala joogta, qiimaha iyo qaayaha leh, wakhtigoodii maanta noo hibeeyey oo aan runtii aan u ognahay. Waxaan rabaa marku horeysa inaan soo dhoweeyo, dhammaantiinana aad ila soo dhoweysaan qof walbo, Ugaas Guuleed. Ugaas Guuleed, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaan matelaa oon ka socdaa oon ahay chairmankii geedka Samwadal. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Ugaas Guuleed Shaafici Digaale. Ugaasyada beesha Samwadal ayaan ka mid ahay, waanaan wada joognaa. Maanta xafladdan walaalaheenna ay dhigteen magaalada nala degan ee jiiraankeenna ee dadka muslimkaan isla deganeen ee walaalkaan ahayn ee beesha Laysaan aan ka soo qayb galnay oo inoo sheegayaan ama inoo sheegeen ugaaskooda beesha Laysaan, Ugaas Jacfar. Markhaati aan ka nahay inaan la shaqaynana diyaaraan nahay. Haddii aan nahay beesha Samoodal, waan la shaqaynaynaa, waana u baahneen qof matalo cidda oo maaragtay reerka aan kala xiriirno ee arrimaha bulshada ee dhacayaan ee magaalada aan wada deganno aan maaragtay xaaladooda aan ka xiriirno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Sidii maanta waa meeshan halka xafladda uu inoogu weyn yahay Ugaas Xaamud aan arkayo iyo ugaasyada kalena way salaaman yihiin. Beeshan noo maanta halkan nagu xafladda nagu martiqaadan way mahadsan tahay. Hadalkayga wuu gaaban yahay, markhaati ayaan ka nahay. Ugaaskana waan soo dhameynay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Ugaas Maxamed Cabdulle, ugaaska beelweynta Cabdalle.
Munaasabadda sharafta badan oo si wanaagsan loo soo maamuustay, intii soo maamuustay rag iyo dumarba waan oga mahad celini, waad mahadsan tihiin. Maanta kolleyta munaasabada ma qoys baa lahay, qoyskiilena maxaa la yidhi waa Laysaan. Way fiicanta, waa astaan qaran, inay astaan la yeeshto waa wax aad u wanaagsan. Aniga magacayga waa Ugaas Maxamed Cabdulaahi. Maxaanan ka socdaa geedka Suldaan Xasan Cumar Shuuriye, geedka Samawadal. Maantana maxaa markhaati ka nahay saddexda geed oo ogaadeen beesha walaalahayn Cowlahan, beesha walaalahayn Caabudwaaq, inay ugaasyaha maanta iyo geedka Samawadal ay meesha ku idil yihiin. Ugaas Jacfar Macalim caleemasaarkiisa maanta ay taariikhda koow tahay, markhaati baan ka nahay, waan soo dhawaynaynaa. Waa astaan qaran, ilaan dadka qabiilaha waa isdhex joogaan, dhib iyo dheefba wuu jiraa, meel iskala xiriiro waa in la helo, waa wax munaasab ah. Ugaasyada beesha Samawadalna, Ugaas Bilow Malu, Ugaas Cabdi Dhaqane, Ugaas Aadan Garas, Ugaas Maxamed Cabdi Samed iyo Ugaas Cabdirashiid Cabdullaahi oo midigtayda fadhiyo iyo Ugaas Guuleeda hadda hortayba hadlay. Waa maanta waa maalin weyn, markhaati baan ka nahay, waana soo dhawaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli waxaan ku jiraa soo dhoweynta ugaasyada.
Dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan ee lagu caleemo saarahayo ugaaska beesha Laysaan, Ugaas Jacfar, dhammaantiin waxaan inugu salaamhayaa rag iyo dumar, culumiya, caamo, sheekh, dhallinyaro. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaantaas kadib, magacayga waxaa la yidhaha Gaawo Cabdibarre. Waxaan ahay reerka ree Ogaadeen ee Cawlihan. Munaasabadan iyo meeqaamka halkan aan ku imidna waxaan ahay la taliyaha geedka Cawlihan ee suldaanka uu madaxda ka yahay Xaamud Sheekh. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan aad iyo aad u qiimo badan ee walaalaheen ay ku caleema saarhayaan hoggaan, hoggaankaasoo ayagana u dan ah, dadka deriska ee ehelka ee walaalka ahna dan u ah. Sababtoo ah bini aadanka waad ogtihiin, hoggaan la'aan ma dhaqmo. Hoggaanku waa shay madani ah oo lagu kala dambeeyo oo la og yahay waxtarkiisa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynhayaa Walaalahan fikirka ay la imaadeen ee ah inay hoggaan sameeyaan inuu aad iyo aad u qiimo badan yahay, in uu suurtagelinhayo ayaga danahooda iyo danaha dadka deriska ee ehelka u ah ee magaalada deggan. Waan hambalyanhayaa, hambalyaan leeyahay Ugaas Jacfar iyo reerka uu ka dhashay ee reer Leysaan iyo dhammaan dadka walaalaha ee tawxiidka iyo midabka uu kulmiyey ee wada degan magaalada Gaarisa. Insha Allahu so ugaaska waan la shaqayn doonnaa, waana ka faa'iidaysan doonnaa hoggaanka. Sidaa darteed hadalkayga ma badno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin.
Salaamu calaykum. Horta Ilaahay baa maanta iskale iskugu kaan keena meeshan annagoo caafimaad qabno, nabad qabno, wanaaggan Ilahay baa noo siiyey, Allahaasaan ku mahadnaqaynaa. Midda ka dambeyso waxaan mahad u celinayaa qoladan walaalahana Leysaan la dhaho. Sheekh Jafar waa saaxiibkay, waan isla shaqayne, jiiraanna waa nahay, qaraabo kalena waa nahay, sooma? Waana nin wanaagsan. Really, they got the really choice. Ninka u fiicnaa bay soo qabsadeen. Maxaa waa nin diin leh, nin hadda mar diin leeyahayna aad buu u wanaagsan yaan u malaynayaa. Waa nin culimo ah, kitaabadu hagaajiya, kitaabo badan oo sadaqa u bixiyeen waan arkaan u malayn intuu hagaajiyey, iska sacrifice. So ninkan hadda aan aqoon iigu dhiman maaho. Marka anigu mar baa ii soo gashay Leysaan dan case, xaqiiqdii waxaan u geeyaan garan waaya, Leysaan u tag, heblo u tag, inta mar xagga sii mar. Laakiin hadda maanta aad baan u farxo. You got a focal point. Focal point waxaa la sida nagan oo kale ugaas. Markii Leysaan wax naga gashay baan dabada qabanaynaa, sooma? Cid walbana taasay maanta shaahid ka tahay, sooma? Haddaad Salamagod tahay iyo haddaad Cabdalla tahay, Soomaaliya Garre, Leysaan haddii wax kaa gashay dad u kici. Unapata Jafar is a focal point. Maanta aad bay u fiican yihiin cidahan. Ogar meel loogu waayo waa la garanayaa. Cid Leysaan la dhahan inay jirto waa la ogyahay magaalada ay aad ugu badanta weliba. Ninkan insha Allahu qayb baad naga noqonaysiin, wax walba idinku garab gelaynaa, tolnimada idinku garab, waxaad u baahantihiin oo dhan waa inala qabanaynaa. Annagana waxay inaga baahno waa idin soo doonanaynaa. Dad toloo walaaloo jiiraana noqonaynaa, dad aan tirsanaynaa tiidin, cid fiican inaad tiidin baan u malaan intaan inaga bartay. Cid xun ma tiidin, weli cid diin aad ugu badan baa tiidin. Sida awgeed ugaas waan kusoo dhaweynaynaa. Ani adi saaxiibtinimo gooni ayaan leyna, sooma? So I welcome you twice, thrice, mar badan. Marka soo dhawaada, wabillahi towfiiq.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ugaas ka mid ah ugaasada halkan inala jooga oo aad iyo aad u qiimo badan, Sheekh Cali Mukhtaar, Ugaas Sheekh Cali Mukhtaar, ugaaska guud beelweynta Caabudwaaq.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Midda u horeyso, awood iyo xeelad annaga aan leenahay iskugumaana imaanin, towfiiq min Allah, amar Ilaahay baan iskugu imaanay. Midda u horeyso, muslimiin baan nahay, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Caafimaadkan iyo sharaftan iyo quraxdan annagoo le Allahayna sukaan keena baan u mahadnaqaynaa, alxamdulilaah. Midda ku xigtana waxaan u mahad celinaynaa beesha ree aabbaha annaga ee jiiraanka Gaaris aan ku helayn, waqti dheer aan wada deganan, wada deganaanay doonno inuu yeeratay ayaan u mahadnaqaynaa. Midda ku xigto, muslimiinta soo ajiibtay ee tolka ahayd, jiraanka ahayd, ee madaxdeeda hadashay ayaan u mahad celinayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Dad soo wada deganaa, wada shaqayn lahaa, is yaqaano, is dhalay, Gaaris wada degan baan ahayn. Ma aha dad hadda maanta shaqo iskugu horreyso, dad aad iyo aad isu garanay baan nahay, isla soo noolaa, si macaanna ku wada noolaa, aad iyo aadna tolkooda u garabhayeen oo dhinac taagnaayeen oo la garanahayo wixii ay ahaayeen, aad iyo aad loo fahamsan yahay. Aad baan inagu mahad celinahaynaa beeshan ree aabbihiina meesha ka hadashay, saddexda lafoode, beesha Samawadal u horreysay, beesha ree aabbaha ee Cowlahan ku xigtay, beesha Cawdaa ku xigto. Aad baan inagu mahadnaqoynaa, sababtuu waxa hadda aslama Gaaris siyaasadda cidda aad la garab hayo ee lagu doorto waa saddexdaa qoys. Mahad celis weyn baan annaga ayaan haynaa, waan inii soo dhoweynaynaa. Nin kasta oo weliba Gaaris ku nool waan soo dhoweynaynaa, si wanaagsanna waan oola noolaanaynaa, si oo qiimo leh oo farxad lehna waan oola noolaanaynaa. Waxaan soo dhoweynahayaa ugaaska cusuban. Ciddaan aqoon weyn baan u leenahay ugaaska cusuban ay soo dooratay Jacfar, iyadoo cidda nolosheeda aan garanayno, iyadoo cidda qiimaheeda aan garanayno, iyadoo cidda tolnimadeeda aan garanayno, ugaaska cusubana ay keentay aad iyo aad baan u soo dhoweynahaynaa. Sababto ay tahay Ma aha bini'aadanka inuu wada sinaado, farihii Ilaahay abuura baa sidaa kale eh. Waa inay madax la yeeshaa, waa inay la kala dambeeyaa, waa inay muwaafaqa la yeeshaa, waa inay midnimo la yeeshaa, waa inay isqadaris la yeeshaa, waa inay ninkaa asaga ahee tolka la horkeenana aanan lagu ciyaarin oo laga dambeeya. Walaalayaal, anigu hadalkayga wuu iska gaaban yahay. Beesha Caabudwaaq ee ree aabbihiinna ayaan masalnaa oon joognaa oon u fadhinaa. Ugaasow soo dhowow, tolow ree aabbahayow soo dhowaada. Annagu waxaan nahay gacantiina midigta beesha Ogaadeen ee meeshan fadhide, ee meesha aad ku soo dhoweyseen, ee xurmada badan, ee qiimaha badan. Gacantiina midig baan nahay. Waan inii soo dhoweynaynaa, muwaafaqaan inagu soo dhoweynaynaa, midnimaan inagu soo dhoweynaynaa, walaalnimaan inagu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan inagu soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Ugaas Bashiir Cali Cabdulaahi, ugaaska guud ee beelweynta Garre.
Magacaygu waxaa la dhahaa Xaaji Bashiir Xaaji Ibraahim, ugaaskii reer Garra oo countiga Garis. Waxaan leeyahay ugaaskii cusub waan soo dhaweynayna insha Allah. Arrintii dadkii anaka hadda aqoonsaday oo laysaante oo dhaheen noo imaada caleesaarkii ugaaskii, waa mahadsantihiin idinkoo dhan. Dadka aan la nool nahayna Cawdaaq iyo Cawlihaan iyo Cabdallah, asanteni sana. Waxaan leeyahay asanteni sana, baaraka Allahu fiikum. Waana soo dhaweyseen insha Allah, waana sharafteen. Ilahay idin sharafo. Ugaaskina waa soo shaqaynayna insha Allah biidni illah.
Mahadsantiin talow oona sharafteen oo marka ugaaska waan la shaqaynaynaa, waan la soconaa. Marka waa mahadsantiin, waa mahadsantiin walaalayaal, waa mahadsantiin. Tolka idil oo Gaaris la degannahay, nabad baa ku noolnahay, si fiican baa ku noolnahay, iskula noolnahay. Way oo yacni dhib ay ma waa isla joognaa, ugaaska waa isla qabanaynaa. Waa mahadsantiin talow.
Aniga waxaa lii dhahaa Caliyo Cabdullaahi, beesh Garraan ka soo jeedaa. Beeshan sababtood maanta loo imaad Laysaan, waan ku abtirsadaa, abti aan u ahaa ciddan. Waxaan idinku dhahayaa ku soo dhowaada Gaaris. Waa isla shaqaynaynaa, wax walbaa isla qabanaynaa, horumar baa isla doonaynaa, islaamnimo isjecelaan isla dhisaynaa. Kwa hivyo soo dhowaada ugaas. Be assured we shall support you in all aspects of life. Assalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Ugaas Cabdirasaaq, ugaaska guud ee beelweynta Ajuuraan.
على رسول الله وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala oo meesha nagu kulmiyey annagoo caafimaad qabno, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaga waaga noogu barisay annagoo islaam ah. Intaas kadib waxaan salaamayaa dhammaan ugaasyada meesha fadhiyaan, saddexda qabiil ee ugu weyn ee beesha Cawdaaq, Cabdalla iyo Cawliyahan iyo beelaha kaloo loo yaqaano Konatareb ee aan aniga ka mid ahay. Intaas kadib waxaan soo dhaweynayaa marka hore walaalkey, saaxiibkey, Ugaas Jacfar. Ugaaska Jacfar saaxiibaan nahay, aad baan iskugu dheernay ani asaga, maadaamaan hal meel ka soo wada jeedno, Corner Tribe wax la dhahan ka soo jeedno. Ani asaga waa isla shaqeynaa, waana nin akhyaar ah, waana nin culamo ah. Ninka ugu habboon maanta in laga dhigo chairman ama looga dhigo cidda ugaas, nin ku habboon waay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku ceeb asturo awooddaas iyo jigadaas loo dhiibay. Ciddan beesha Laysaan ah qaraabaan nahay. Ugaas Xaamud hadday wuxuu dhahay waxay degan yihiin Wajeer, meel loo dhace Ceelaas. Nimanka Ceelaas ma degane, Wajeer West ay degan yihiin, Wajeer West ay degan yihiin. Marka annaga iyaga waan isla degannahay. Laysaanta waa Ajuuraan, Ajuuraanna waa Laysaan. Marka markii qaraabo la dhaho meeshan aniga ugu dhow dadkan meesha fadhiyo, waana hal meel aan ka soo wada jeednaa, meel la dhaho Samatar ay degan yihiin. Waana dad oo maasha Allah. Magaalada markii la joogana dadka hadda businesska ugu badan magaalada becsharada ka wada waa ayuga. Gaarisa markii la joogo dadkan hadda suuqa inta badan wax ku shaqaysto waa ayuga, waa dad businesska ku fiican. Marka laakiin in xaqooda la siiyo mar walbo way ku habboon yihiin. Mana aha dadka meelaha tataagan oo dadka dhibana ma aha, waa dadka iska shaqaystaan, iska xamaaltaan oo xooggooda maashaan. Marka saddexda beeloo meeshan degan, Cowlihan iyo Cawdaaq iyo Cabdalla, waxaan rabaa ciddaas inaad si gooni u fiirisaan oo xubintooda aad siisaan. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaa lagu jiraa waqti kulul. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka cabsaan marka ugu horreyso. Nin gaal baa wuxuu ku leeyahay su'aal baa jirta aakhiro.
Inaad aragteen ma aqaan, Gachagua af Soomaaligu kusoo qoray shalay. Su'aal baa jirta aakhiro, kole waa uu loo sheego un, ha loo sheegay, laakiin Gachagua maanta anaga ma aamin, ma fahlinayno Soomaali haddaan ama Northeastern, laakiin wixii jiruu ka hadlay. Masaakiinta maanta markaad fiirisid oo ku nool, maxaa la dhahaa, baadiyaha, Ilahay unbaa xaaladooda garanaya. Nabigan wuxuu dhahay: "Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raaciyatih." Nin kasta waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyey Ilaahay aakhirana uu weydiin. Marka taasna waa middaas. Waxaan hadda ku soconnaa waa soom baan ku soconnaa. Nin walbana waqti cibaada lagu jira. Bishan aan ku jira naftirkeeda waa Shacbaan. Bil waxaa waaye in laga hadlo oo khilaafad la keena maaha, laakiin waxaa la rabaa nin walba inuu isku tashto. Taas waa wax cabsi maaha. Ilahayna aan ka baqno, masaakiintana ha loo turo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa roob inuuna siiyo. Ilaahay unbaa un wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu kaaftoomi karaa. Bini aadan wuxuu gacan kaa siiyey waxa maaha. Aan Ilaahay ka cabsano, soonno, Ilahay aan barino inuu roobna siiyo. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Xaaji Maxamed Mayow si uu kelmaadkii u dambeeyey iyo caanashubkii ugaaskii noogu soo gebagabeeyo.
Waan soo dhoweynaa marti sharafka meesha isugu timi, marwey mudanayaalba, ugaasyada, sheekhiintayada, malaaqyada, tolkoo dhan waan soo dhoweynaynaa. Sida sharafta le aad noo ayideen, noogu timaadeen fadhigan quruxda badan leh, waan soo dhoweynaynaa. Haddana waxaan gelaynaa oo aan rabnaa inaan bilowno qaabkii wixii caleemasaarkii ugaaska, Ugaas Jacfar Sheekh Axmed, inaan bilowno.
Nin dhallinyaro ah oo runtii xafladdan meel fog uga yimid, Muxudiin Cabdirashiid Axmed Baadi, una sharaxan MP Garissa Township.
Ugaaskaan soo dhaweynaynaa insha Allah. Ugaaskan aniga naftirkeenin aad u qaali ah waaye. Marka beeshana waan u hambalyeynayaa, beesha Liisaan saas kugu duuban tihiin, maasha Allah, baaraka Allah ayaan leeyahay. Ani salaanun baan igu imaaday xalfadan muhiimkana inaan kasoo gala ayaan u imaaday. Xalay baan soo safray. Marka magacaygana sini lii sheegay, Muxidiin Cabdirashiid Axmed Baadi ayaa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan, tukalna waan isku imaan doonaa insha Allah. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, ha dhowaada. Ilaahay sin barakaaye. Awalan may aan mahadnagay tolkii, qaraabadii, ehelkii qaaban gaabi xafladdu, guddigii Gaarisa oo u weynyi Musi Aadan Kadeel, Sulaymaan Ibraahim iyo Mukhtar Abshirow. Awalan guud ahaan tolki barnaamijku hagaaban gaabay mahadsanyiin, khaas ahaan dadkaas hormuudun haayeen. Ma eray Nabi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuh, fain lam tukaafiyuunahu fadcuu lahu," eri Nabi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wanaagsin sameey, haddii isin abaal gudu korna ando ere Nabi calayhi salaatu wasalaam. May anta kalen ku abaa ardayn kuma hadnagaane tolkii, qaraabadii, ehelkii oo hoolajo iyo murojo iyo aqlajo iyo hoolajo ka biyeen. Ilaahayni barakaay, Ilaahu barakaay, Ilaahu madnamanasi. Antaasi tolkan arday meew ahaa anka mahadnage, khaas ahaan guddigii barnaamijkun daadiyaayen iyoona meew ahaa abaal iyo ajar xasanada Ilaahay ku sii, taasayna kama hadnagaan. May kale antan kuma hadnagaane dadkii walaalo ay haayeen oo marti sharafkan ay haayeen oo waxaa ku qeyb galeen xafladun la mushaarakeeyeen qabaa'ilada noocyadeeda shalduun in iska jaraan iyo aan kuma hadnagaana. Waqtigii iyo nidaamkii iyo nasiyan Ilaahay ajar xasanaad ku sii. Hadal dheeriyoon heemaan arday magaba ducaysintin, Ilaahay sin barakaay. Hal kelima iyo insha Allahu tacaala inaan iska day siin ballankaada fada insha Allahu tacaala. Kelimadii hayti ini isu ugaasihin dooratan ha osatan la in doorada tolki ku arday siin ku aqbali. May kale siin ku ballankaada insha Allahu tacaala, Ilaahay haddii karsii, sheyga cadaaladda la row eedan dhib badanyin iniisin dhatin cadaalad ka sameey, cadaaladdaas siinka dhaga, siinka hogaami, odayna siinku kunagada. May weelay cadaaladda sheyki la eri ma inbaahana kow gurukiida ada roogda iyaalka ada dhaliba cadaaladan baahan. Nabi calayhi salaatu wasalaam
Lan oo unijey wal gooni e sii yaa Rasuul sala Allahu alayhi wasalam koy meere owlaado dhan wala siiday ma siineer meerayhi kana kunag cadaalad mayn baahanta guriga laku bilaawo jiiranka lakihiji. Haddii odaytanimo la kiindooradoona qabiiladii aad odaytanimo kiindoorati inaad cadaaladan sameyd cadaaladaas insha Allahu tacaala iyo ogaada doontan ini ardayme oo cadaaladaasana siinka dhaga oona sida hata qamiis cad anainkirtana dhatinka haada iyaasin ku ballan qaada insha Allahu tacaala taasi ogaadasan. Tan lamaad, lan welba maqaamki iyo mansabki meelunka fadhiya waana ka kooy iyo ardaymee ka salaamanyi na ka do-aysintin guud ahaan hadal wal allaahi walila erafadi walha sheegay gabroogen iyo waalidiinta iyo dhalinyarada iyo ganacsatada dhammaantay oo mahadsanyiin. Ma intafada insha Allahu taala inaan ku do-aynan aabbaheen waalidkeeni Xaaji Maxamed insha Allahu taala aan do-aynan. Ilaahu caafi, Ilaahu caafi, xanuunsiya walowsantan kooyo waaye xanuunba la kooyo waaye, Ilaahay caafi insha Allahu tacaala. Kelimad dheer kale maqaba maylay io ogaadasan insha Allahu in cadaaladaasana siin sameey oo midnimo siin kala shaqeey, bulshada una la noolnana wanaag kala shaqaynan, bulshada una la noolni muslimiinta ini una sharteen ku reebana yoona wanaag kala shaqayn, dowladduna ku hoos nooleen amniga kala shaqayn insha Allahu tacaala. Antaasa inis dardaarmaanan hadal kale kelimo dheer magaba ini bulshadina shartan ku nabadgala unuuna shartiyo ku noo nabadgalan insha Allahu tacaala. Taasaa ka wada shaqeeyaana midnimadaas, wadajirka, walaalnimadaas yanin ballan ee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.